Wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan, daawashada qiimaha badan. Waxaan ku bilaabi doonaa qaybtan aan idinku tabi doonaa warar xiiso badan oo ay ka midka tahay isla markay ugu weyntay waqooyigii Kuuriya, Ruushkii iyo waddanka loo yaqaano Belarus oo wada fadhiya. Waa qodob. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, qodobo ay ka midka tahay xasuuqa Falastiin ka dhacay oo dunidu mar mar ka dambaysa ay sii aqoonsanayso, oo guddiga loo yaqaano the Jury of Consensus of Palestinian People's Tribune ayaa waxay ku dhawaaqeen in la helay xogtii kama dambeysay ee ahayd in waddankaasi waxa ka dhacay ay yihiin xasuuq asala. Markii dambe waxaa akhriyey golaha the Jury of Consensus loo yaqaano ayaa waxaa akhriyey Christine Chinkin oo guddiga loo yaqaano guddiga adduunka xasuuqyada ka dhaca, gaar ahaan taqaquska ay u leeyihiin Qasa, ee barnaamijkii Qase ay gacanta ku hayeen. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo isugu jiray ergo iyo weliba loo yaqaano markaasi khubaro kala duwan. Waxayna taxeen dhibaatooyinka waaweyn ee xasuuq inuu halkaasi ka dhacay iyo sirsafayn, gaaguntir, baabi'in, gaajaysiin. Qodobada waxaa ka mid ah gaajaysiinta iyo macaluulinta oo si kasma ah cuntooyinka biyaha loo diiday iyo systematic wax loo yaqaano destruction of food systems. Yacni waa marka xataa ilihii cuntooyinkii iyo dhammaan imkaaniyaadkii cuntooyinku ka imaan karayeen macquulaadka ahayd oo dhan la baabi'iyo, bakhaaradii, warshadihii cuntooyinka sameynayay, meelihii waddooyinka ay soo marayeen, kalluunkii, doonyihii raaya lagu adeeganayay, everything, yani wax kasta la baabi'iyey. Waxaa kaloo ay sheegeen in kale oo in si kale la burburiyey islamarkaana la baabi'iyey dhammaan waxyaalihii dhaqanka caadiyada caadiga u ahaa dadka iyo caadada u ahaa, sida masaajidadii, goobihii la tegi jiray, meelihii lagu cibaadaysan jiray, kiniisadihii, meel walba. In sidoo kale waxay yidhahdeen lagu helay dembiyada ay ka midka tahay in deegaanka iyo dhulka iyo imkaaniyaadka iyo khayraadka oo dhan la baabiyey. Warshadihii keliya maaha, waxa weye waxa laga hadlaya waa beerihii, waxaa laga hadlaya waxa weye sewage systemkii, meesha biyuhu ay marayeen, waxaa ka mid ah tuumbooyinkii iyo bulaacadihii, you name it. Waxba yani wax kasta oo qof bini aadan meesha waa magaalo, magaaladii wax kasta oo yaalay oo qofku ceelasha biyaha, wax walba waa la baabiyey. Waxaa kaloo ay sheegeen in la ogaaday in la sameeyey wax loogu yeedhay markaas in toos loo arrintan ka hadlanay wey barnaamijkii hore, in toos loo target garaystay dadka qaarkood, qoysas noloshooda iyo faamilo reero gaara oo la yidhi ciidankay ku badan yihiin, halgankay ku badan yihiin, la baabacsaday ayaa ka mid ah. In gebi ahaanba la dilay dhammaan wariyaashii, macallimiintii, ardaydii, qof iyagana si toosa loo laayey, in si toosa loo baabi'iyey markaasi islamarkaana loo tirtiray warbaahintii loo, qaarna la laalushay sida BBC da iyo waxaas iyaga ay u shaqeynayeen oo ay qarinayeen, qaarna la dilay si aysan xogta usoo sheegin. In la sameeyey dadkii maxaabiista, maxaa lagu sameeyey? Torture, in la torture gareeyey. Torture waxa weye qofka in aad si xun u jirdisho, jirdil ka xun waay. Xitaa jirdil af Soomaaliga waa ereygaas uu ku yaryahay. Jirdilku waxa weye qofka inaad si bahalnimo ah aad u garaacdo, si bahalnimo ah, bahalnimo ah. Yacni qofkaad biyaad ku qabanaysaa, biyaad madaxa u gelinaysaa, de korontaad ku qabanaysaa, cidyahaad lagaga gurayaa, bahashan biisada loo yaqaano, kalbadda la yidhaahdo, saas bahashaas oo kale baad kaga guraysaa. Yacni water boarding ayaa ku samaysaa. Water boarding waxa weeye qofka inaad biyo ku hafiso oo kasoo saarto oo haddana geliso kasoo saarto, mar biyo kulul, mar biyo, yacni ereygaasaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegay in kaloo lagu sameeyey galmo, in lagu sameeyey xadgudub, in la kuday dadka qaarkood oo si markaasi rag iyo dumarba, in qaarkood kadibna la dilay, in qaarkood sidoo kalena lagu dhex dilay meesha, boqolaal Israa'iil ku dhex dishay iyo wax jirdil iyagoo wada dhaawac qaba soo baxay. Marka lasoo koobo warbixinta ka soo baxday magaalada Istanbul oo shirka lagu qabtay oo kumanaanka kumanaanka qof kasoo qayb galeen ee arrintan isugu yimaadeen, kulankan isugu yimaadeen, waxay ku dhawaaqeen in Israa'iil dembiyada ay gashay ay yihiin dembiyadii ugu xumaa ee qarnigan ka dhaca dunida. Horta marka oreysa qarnigan 21aad dunida meel lamida oo arrintaas ka dhacday ma jirto. Fiiri, waad dhigi kartaa dad ka badan baa Ciraaq ku dhintay, waad dhigi kartaa Afghanistan dad ka badan baa ku dhintay. Eg fiiri, tan iyo taas way kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin dhowr shan arrimood oo weyn u kala duwan yihiin baa jira. Waata koobaad, waxay ku kala duwan yihiin dadkani waa dad si ku talagala waxaan loogu wada samey. Eg, dadkii qaar baa la qabtay, qof la qabtay, boqolaal baa la dilay, boqolaal baa la kufsaday, boqolaal baa la jir dilay.
Fiiri, dadkana si caruur iyo dumar iyadoo la og yahay inay meesha ku jiraan baa si toosa loo dil. Collateral waxaa jira, moogtahay, waxa la yidhahdaa collateral damage bay kala jira iyo waxa la yidhahdaa targeting baa kala jira, moogtahay. Eeg, haddii la magaalo tusaale ahaan ciidanka Maraykanku way yarayd marka runta laga hadlo, ayagoo og meelay dumar iyo carruur ka ogyihiin inay weeraraan ay ku ogyihiin, laakiin waxaa dhici jirtay meel dumar iyo carruura ay ka agdhow yihiin oo de suuqa in lagu dagaalamo, kadibna dadka aagaga ku dhinto, dadka musiibadu aagaga kasoo gaadho inay noqdaan. Kuwan waxaa weeye, waxaa la odhanayaa guriga dabaqaas waxaa degan 200 oo qoys, waa dabaq dhowr iyo toban dabaq, way weerarayaan, gantaal bay ku dhufanayaan gig, labada boqol oo qof bartaas ku dilaya. Teendhooyinkaas oo dhan waxaa la odhanaya waxaa degan 10,000 oo qoys baa degan, teendhooyinka way weerarayaan, markaasay hal mar waxay ku dilayaan 300, 600, 500, shan boqol baa dadkan loo dilay. Waa fahamtay soo hadda? Halkaas waxaa la dhahayaa waa wakaalad biyo, wakaaladda biyaha waaye, way burburinayaan. Waxaa la odhanayaa halkaas waa ceel, ceelkii bay way duminayaan, way burburinayaan. Halkan waa iskuul, waa la yaqaanaa, way burburinayaan. Kan waa cusbitaallo, waa burburinayaan. Waa masaajid, waa burburinayaan. This waxa dhacay wey. Marka waxaas waxa weeye, marka waa wax qofku uu u sameeyey 100% uu hubo oo uu ogaanu sameeyo. Dadkan maxaabiistay soo waxaanaya, waa kufsanayaan, way dilayaan, way jidilayaan, way baabiinayaan, waxaasoo dhan ayay sameeyeen. Sidaa daraaddeed waa intaasoo shay oo kala duwan oo waaweyn wey. Dhinaca kale haddaba, iyada oo wadamadii reer galbeedka iyo dunidii kale oo dhan ay qir iyo qir isku yihiin, waxaan leeyahay dunidii kale iyo waddanka loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya ay qir iyo qir isku yihiin. Waqooyiga Kuuriya waxay mar kale muujinaysaa inay tahay awood aan la loodi karayn, sababtoo ah waxay sii wadataa siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Madaxa guud ee siyaasadda arrimaha dibadda Waqooyiga Kuuriya dhowaan haweeney ayaa loo magacaabay, taasoo loo yaqaano markaasi Choe Son Hui. Waxay kulamo ku yeelatay magaalooyinka Moscow iyo magaalada caasimadda u ah dalkaasi Belarus, oo labadaba kula kulantay madaxweynayaasha, kula kulantay markaasi magaalada Minsk iyo magaalada Moscow ayay kula kulantay labada madaxweyne, xilli la qabanqaabinayo kor usi qaadista ayaa layidhi siyaasadaha iyo dedejinta qorshayaashii ka dhashay kulamadii ugu dambeeyey hogaamiyaashu ay yeesheen. Waxaa la sheegay in intii ay la kulansaneed madaxweynaha dalka, madaxweynayaasha labadan dal ee kale ah Alexander Lukashenko iyo Vladimir Putin labadaba, inay gaadhsiisay warqad qoraala oo ka socotay hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu hilaadinayay ilaa iyo intuu xilka dib ugu soo noqday inuu doonayo inay mar kale is arkaan isaga iyo Kim Jong Un, waxaana la hubin inay is arki doonaan shirkan kasoo jiijiile magaalada caasimada u ah dalka Koonfurta Korea, Seoul, halkaasoo dadka qaarkood ay sheegayaan in kulamadu ay noqon karaan kuwo wax ku oola haddii ay kulmaan, laakiinse dad badan ayaa sheegaya inaan la hubin 100% inay kulamadu ay noqon doonaan kuwa sidaasi kusoo naasacdaada. Dhinaca kalena dowladaha Bakistan iyo Afghanistan ayaa waxa ay mar kale iskaga hor yimaadeen weeraro la aaminsan yahay in ay dadban yihiin, inkastoo la sheegay labada dowladeedna ay ku nuxnuxsanayaan in dadka islaayey aysan ahayn ciidamada Afghanistan, aysan lug ku lahayn, ee keliya oo yihiin ciidanka Bakistan iyo maleeshiyaad dhinaca Afghanistan kasoo duulaan tegay. Dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in shan askari ay ku weyday kadib markii ay iska hor yimaadeen maleeshiyaad. Maleeshiyaadka ayay sheegtay dhinacooda inay kala hadhay 25 meyda, waxaana ku tilmaantay in dagaalku ka dhacay xuduudda labada dhinac u dhexaysa. Dowladda Bakistan ayaa mar kale waxa ay sheegtay in kooxda maleeshiyaadka ay u baahan tahay inay labada dal ay ka wada shaqeeyaan. Haddii dowladda Afghanistan ay doonayso inay Bakistan caawisana, ay muhiim tahay in ay la falgasho oo ay wax ka qabato arrintan, ay yidhahdeen. Waqooyiga gobolka loo yaqaano Waqooyiga Wasiristan, degmada la yidhahdo Kurram, ayaa la sheegay in dagaalku uu ka dhacay. Dowladda Bakistan ayaa weli waxay ka digaysaa in dulqaadku uu ka idlaanayo. Afghanistan ilaa hadeerto si dhaba arrintan ogamaysan hadal, laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa diiday in uu ka faalloodo arrimaha qaarkood, wuxuuna dhowr jeer sheegay inaysan Afghanistan aysan haba yaraatee lug ku lahayn maleeshiyaadka halkaasi kasoo doolaala tegay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Khawaaja Caasif ayaa shalay sheegay in dowladda dalka Bakistan ay dagaal diyaar sooga tahay haddii ay gebi ahaanba joogsan waayaan, qulqulatooyinkuna ay isku bedeli doonaan dhagay faray.